Halkani waa magaalada Galgala ee gobolka Bari. Waa magaalo yar oo ku dhex taalla dhul buuraley ah, waxayna qiyaas ahaan 60 kiiloomitir u jirtaa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Magaaladani ma laha waddo fiican, cusbitaallo, dugsiyo waxbarasho iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bini'aadanku lama huraanka u ah. Hase yeeshee dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha. Waxay caan ku tahay timirta, cambaha, liinta iyo noocyada kala duwan ee khudaarta. Galgala waxay ahaan jirtay deegaan qani ah oo roobabku ku badan yihiin, jawigeedu meel dhexaad yahay. Dadka ku nool deegaankaasi waxay ahaan jireen bulsho deeqsi ah oo si wanaagsan u soo dhoweyn jiray martida iyo dadka kale ee soo booqda. Ka hor intii uusan qabsan Maxamed Siciid Atam oo horay uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ciidamada Puntland ayaa kowdii bishii Oktoobar 2014 ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Wakhtigan magaalada Galgala waa goob laga guuray. Dadkii deganaan jiray waxa ay u qaxeen magaalada Boosaaso iyo tuulada Ceel Daahir ee gobolka Bari. Sida idiin muuqata, magaalada oo ahaan jirtay deegaan dad badani ku nool yihiin, hadda guryaheedu waa maran yihiin. Qaybo ka mid ah guryahaasi albaabadii iyo daaqadihii ayaa lagala baxay.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara cutub ka mid ah ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka Galgala.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa la booqday magaalada Galgala, halkaasoo madaxweynuhu kula kulmay ciidamada ku sugan jiidda hore dagaalka, isagoo u kuurgalayay xaaladda ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kale ee Puntland ee halkaasi ku sugan. Dhiirigelinta iyo garab istaagidda ciidamada qaranka ee inaga ilaalinaya cadowgeenna ayuu sheegay madaxweynuhu inay waajib tahay in qof kasta oo reer Puntland ah uu taageero u fidiyo ciidanka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta idin imaado, idinku soo booqdo difaaca iyo dagaalka aad kula jirtaan cadowga islaamka, cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Puntland, oo sida uu sheegay taliyuhu ah burcadiimeed xumeeyey magaca islaamka iyo diinta islaamka. Aniga iyo wafdiga wasiirada ah iyo saraakiisha kale aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ugu horeeyo taliyaha ciidamada Puntland Jenaraal Saciid iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa dagaalka iyo idinka oo ah ciidankii runtii sida mujaahidnimada ah, sida wadaniyaddu ku jirto ula dagaalamay cadowgaas, caadaystay dhiigga dadka islaamka ah iyo dadka Puntland. Waxaan ognahay waxay ku dagaalamayaan inay tahay baadil, aysan xaq ahayn. Iyana waa og yihiin, annana waan ognahay. Markii xaq iyo baadilku dagaalamaana, Ilaahay wuxuu guusha siinayaa xaqa ayuu u hilinayaa Ilaahay. Marka waxaan aaminsanahay in Ilaahay inala jiro, idinla jiro, annaguna waanu idinla jirnaa meel walba aan joogno. Niyaddaan idinku haynaa har iyo hameen, idinkama maqnin. Haddaan jismigo idinla joogin, jirkayga idinla joogin, niyaddayada ayaa idinla joogta. Intaa ku talagelaysaa.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Guruciyo Bacaad, bannaanka dureerayo, beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag.
Iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala abalaraag.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii uu hogaaminayay oo ka koobnaa wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore, wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Mudane Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdinuur Maxamuud Biindhe, wasiiru dowlayaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa socdaal ku maray gudaha magaalada Galgala, waxayna si nabada u dhex mareen beeraha iyo dhirta dhaadheer ee Galgala ay caanka ku tahay. Magaaladu waxay ahaan jirtay mid jawigeedu uu aada u qabow yahay, taasi oo u saamaxday wafdiga inay waqti badan ku dhex lugeeyaan beeraha iyo waddooyinka magaalada. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa lagu sooriyeeyey mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn deegaankaasi, halkaasi oo ay ku qadeeyeen. Mustaqbalka iyo aayaha dambe ee deegaanka Galgala iyo qorshaha dowladda Puntland ugu talagashay ayuu madaxweynuhu ka hadlay intii uu ku jiray booqashadaasi. Dib u dejinta iyo caawinta dadkii ka barakacay deegaanka Galgala ayaa madaxweynuhu sheegay inay mudnaanta koowaad ay siin doonaan.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta aniga iyo wafdi aan hogaaminayo inaan ka nimaadno magaalada Boosaasood, soona booqanno jiidda hore ciidamada Puntland ee ku sugan Galgala. Magaalada hadda meesha aanu joogno magaalada Galgala weeye. Geedkan quruxda badan oo cambaha ah oo hadda noo sheegay 40 sano inuu jiro, dadkii lahaana Shabaab ay ka qaxiyeen. In badan oo beero badan baan soo marnay oo hadda ay gubeen sidaan aragnay oo dab kusoo aragnay. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu nimaadno, inaan ciidamada soo booqanno, inaan xaaladooda ogaano, inaanu ku dhiirigelino dagaalka ay ku jiraan iyo jihaadka ay ku jiraan, ay kula jiraan sharwadayaasha, ay kula jiraan Shabaab, ay kula jiraan burcadiimeedka xalaalaystay ee dhiigga dadka islaamka ah, dhibta badanna ku hayay dadka reer Puntland, gaar ahaan mandiqadan. Magaalada waa nimid, waana soo marnay, waanaad aragteen oo dadkii lahaa waa laga qaxiyey, hadda qaxootiga ku yihiin Puntland gudaheeda. Marka inay dadkii deganaa guryahoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii ay boobaan si naloo sheegaya deganaa, iyagoo ilmahoodii xaaskooda ay keensadaan, kuna naaloodaan oo ku noolaadaan, waxay ku tahay magaxumo. Diinta ay sheeganayaane diin ma haystaane, diinta islaamka ahi waan garanayna diinta iyadii weeye naxariista badnayd. In marka aanu ku jihaadno, la dagaalanno, iska celinno, sababta waxa weye baadil bay ku socdaan. Annaga iyo ciidamada iyadana xaq baan ku soconnaa, xaq iyo baadilkuna ma heshiin karaan. Waxaana marwalba guulaysanaya waxa xaqa ah weeye. Marka runtii aad bay ii dhiirigelisay, waana bogaadinayaa ciidamada saraakiisha oo taliyahooda ugu horeeyo dagaalka ay ku jiraan iyo dadaalka ay noo galeen inaanu Puntland ku noolaano, nabad ku seexanno, kusoo toosno. Waxaanu ku jiifnaa, waxaanu ku naaloonaynaa, waxaanu ku ganacsanaynaa, waxaanu ku shaqa tegaynaa subax walba oo qofku markuu ka maqan yahay ma dareemi karo. Markaad Garowe joogto, Gaalkacyo joogto oo Boose joogto oo aad iska socoto, ma dareemaysid xaaladda aad ku sugan tahay, cidda mas-uulka kaa nabadda inaad hesho, inaad ku noolaato. Cid baa ka mas-uula, cid baa dhiigooda u horeysay nafsadooda. Qof baniaadamka wuxuu hore nafsadiisa ugu qiimo badan, dad baa diyaar u inay huraan. Marka inaanu ogaano, ka warqabno, tixgelinteeda siino waa muhiim. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshaweynta reer Puntland meel bay joogaanba, ha ahaadaan ganacsato, ha ahaadaan culumo, ha ahaadaan madax dhaqameed, ha ahaadaan dhalinyaro, dumar, nooc kastaba, in aanu ku baraarugsanaano in ciidamada loo hiliyo, in ciidamada la garab istaago, in ciidamada waxaan arki jirnay dagaal ciidan ku jira oo biyaha laga daba wado, oo timirta laga daba wado, Oo daawada laga daba oo hilibka laga daba wado. Marka ma fahmin sababta hadda aanan ugu baraarugsanan arrinta iyada ah. Dhaliil igama aha, laakiin tawjiihin iyo tusaaleyn bay iga tahay inaan ciidankeena waxa loo baahan yahay garab istaagno, sababtoo ah markay arkaan shacbigooda inay garab istaagan yihiin oy la socdaan, marka ayay iyana dhiiranayaan, markaasay dareemayaan waxa ay cidda ay difaacayaan, markaasay dareemayaan waxay ku socdaan in xaqa ay tahay oo lagu taageersan yahay, marka ayay dagaalkooduna dhab noqonayaayo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno Shabaab, hadday moodeen dagaalkan uu cayaar yahay, dagaalku waa dhab. Puntland oo dhan baa dagaal ku jirta, waana la dagaalamaynaa, meel baad joogaana uga daba tegaynaa, mana harsanayno, mana joogsanayno ilaa qofka ugu dambeeya Shabaab Puntland laga sifeeyo. Marka jooska ayagaa le, ayagaa doorashada iskale, ama dagaal bay ku dhimanayaan iyo jihaadkaasaan kula jirno, ama xaq ayaa Ilaah tusaya oo yani sida loo khaladka la fahamsiiyey ayay ka soo laabanayaan. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ku baaqo in ku celiyo cafiskii aan u fidinaynay ciddii ka waantowda oo isa soo dhiibta, ka soo baxda sidii ku horeba uga soo baxeen. Runtii dadkii ka soo baxay oo noo yimid, waxaan u sameynaa dhaqan celin, waxaa loo sameynayaa tababar, waxaa loo sameynaya inay ka mid noqdaan bulshadooda, dib uga laabtaan ayaanu rajaynayna. Sidoo kale marka in 30-ka beri ee soo socota ciddii is soo dhiibta oo ka waantooda arrintaa iyada ahi, iyana inaan cafis u fidin oo soo dhoweyno ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa marka inay fursadda ka faa'idaystaan mar kale, waana fursaddii u dambeysay oo dee dib dambe oo loo siinayo waqti iyo ay kusii diriraan ma jirto. Kulama aad ka soo dhaqsato, ka soo baxdo, kulama aanu kusoo dhoweynayno. Marka iyana saasaan u sheegaynaa. Dadkana waxaan jecel lahay inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Ciddii ka soo baxdana lasoo dhoweeyo, ciddii hadda dagaal u diyaargarowdo rabta inay dhimatana, dee waxaa weeye annana waa jihaadaynaa. Dhimashada iyaduna waxaa weeye mid waxaan rajaynayaa inay shuhadaay dadkaasi ay yihiin, jannana ay mutaysanayaan. Kooda dagaalka iyo dad inuu laayo oo xasuuqo dad Islaam ah, isagoo intentionkiisa ama fikirkiisa ama ficil.